Xaaladda deegaanka Soomaalida ah oo laga dayrinayo iyo warbixinno xasaasi ah oo laga qoray gobolka. Walaacyada amni ee kusoo kordhaya deegaanka Soomaalidu waxay u baahan yihiin faragelin deg deg ah oo federaalka uga yimaada. Waa qalinkii Injineer Maxamed Ismaaciil oo ah qoraa iyo aqoon-yahan u dhashay deegaanka Soomaalida. Maqaalkani oo uu qoray Injineer Maxamed Ismaaciil, aasaasaha iyo agaasimaha Macadka Daraasaadka Geeska Afrika ee Minnesota, waxa uu uga hadlayay qodobo badan iyo walaacyada soo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu kaga hadlayaa isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo walaacyada amni ee sii kordhaya ee ku aadan gobolka. Xilli ay sii kordhayaan walaaca laga qabo gobolka Soomaalida, ku tagrifalka awoodeed ee maamulka iyo xaaladda liidata ee ka taagan gobolka Soomaalida, waxaa iska soo dabadhacayay maqaalada iyo warbixinada laga diyaarinayay gobolka Soomaalida, kuwaas oo lagu baraarujinayay shacabka laguna dareensiinayay Itoobiya in maamul hufan uusan ka jirin gobolka Soomaalida. Maqaalkani oo 48-kii saacii ugu dambeeyey ay si weyn u baahinayeen mareegaha la hadla Itoobiya ee ku baxa afka Amxaariga iyo luuqadaha kaleba, waxaa loo turjumay ilaa iyo dhowr luuqadood. Qaybtanina waa qaybtii quseysay bulshada Soomaalida, maadaama iyaga si weyn looga hadlayay arrimahan, innagoo usoo koobayna si guudna ugu soo koobayna muhiimadda maqaalkan iyo meelaha uu sida gaarka ah qoraagu isu dultaagayo. Arrimaha dhaqaalaha, amniga, kala qaybinta bulshada, ku tagrifalka awoodeed, cabsida soo korortay iyo qodobo dhowr ah ayuu si qoto dheer isu dultaagayaa qoraagani. Waxa uu ku bilaabay: maalgashiga istaraatiijiga ah waxay u baahan yihiin deganaansho iyo kalsooni dadweyne. Horumaradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida waxay abuureen walaacyo ku saabsan xiisado siyaasadeed, kalsooni darro bulsho iyo weliba khataro amni oo saameyn kara xasiloonida gobolka iyo mashaariicda waaweyn ee qaranka. Mashaariicyadani waxaa ka mid ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee Ogaadeniya, gaaska dareeraha, mashaariicda korontada laga dhaliyo gaaska iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee la xiriira. Dhammaantood waxaa lagu sheegay inay qeyb ka yihiin xirmo mashaariic ah oo lagu qiyaaso 10 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa jiray mashruuca bacriminta ee Goday oo markii hore lagu qiimeeyey 2.5 bilyan oo dollar, balse markii dambe kor loogu qaaday in ka badan 4 bilyan oo dollar. Mashruucan ayaase la filayaa inuu sanadkii soo saaro qiyaastii 3 milyan oo tan oo bacrimin ah. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaase sheegay in dhammaan mashaariicyadan waaweyn ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida la dhammaystiri doono. Qoraagu waxa uu leeyahay in maalgashiyadan waaweyn aysan ku filneen kaabayaal dhaqaale oo keliya, balse ay u baahan yihiin kalsoonida shacabka, nabadgelyo buuxda, cadaalad iyo sharaf ay ku noolaadaan bulshada. Cabashada bulshada iyo walaacyada amniga. Qoraagu waxa uu sheegay in deegaano sida Shilaabo ay la kulmayeen weeraro iyo amni darro la sheegay inay ka imaanayeen dhinaca Soomaaliya. Dadka qaar ayaa se aaminsan in maamulka deegaanku aanu si dhab ah uga jawaabin xaaladahaas. Dadka dhaliila maamulka ayaa sidoo kale ku doodaya in walaacyada beesha dhexe waa Ogaadeen Absamee la yareeyey ama aan si dhab ah loo tixgelin, taasoo horseedi karta kala qaybsanaan iyo kalsooni darro sii kororta, maadaama dhulka ugu badan ee khayraadku ceegaaga yahay ubucda meelaha ay degan yihiin. Muranka la xiriira 62 dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa jiray warar ku saabsanaa 62 dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo wareejiyey Puntland loona gacangeliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka qaar ayaase sheegaya inay ka shaqaynayeen goobaha dahabka laga qodo ee Milixo ka hor inta aan loo qaadin Boosaaso. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaase sheegaya in dhallinyaradaasi laga soo badbaadiyey shabakado tahriib ah, laakiin warar kale ayaase ku andacoonaya inay ku sii jeedeen Eritrea si ay ugu biraan dhaqdhaqaaq hubeysan oo lala xiriiriyey ONLF. Arrimaha iskhilaafsan ayaase keenay caro, cabsi iyo jahwareer xooggan oo gudaha bulshada Soomaalida iyo qurbajoogtooda.
Arrinta ONLF iyo khaladaadka siyaasadeed. Qoraagu waxa uu xusay in ONLF ay heshiis nabadeed la gashay dowladda Itoobiya kadib isbedeladii siyaasadeed ee uu keenay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Heshiiskaasi waxa uu furay waddo cusub oo looga gudbayo wadahadallo, dib u heshiisiin iyo ka qaybgal siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliila maamulka ayaase sheegay in khilaafka ONLF iyo maamulka deegaanku uu sii xoogeystay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku doodayaan in maamulka Madaxweyne Cagjar uu si qaldan u maareeyey arrinta ONLF, islamarkaana uu yareeyey awoodda iyo saameynta ururkaas. Qoraagu waxa uu xusay in qaar ka mid ah hogaamiyaasha ONLF ay dalka ka baxeen, isagoo tusaale u soo qaatay hogaamiyaha ONLF Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Eedeymaha kala qaybinta siyaasadda. Dadka dhaliila maamulka Mustafa Cagjar waxa uu ku eedeeyey inuu bulshada kala qaybiyey, kalsoonida bulshadii dhaawacay, siyaasaddii Soomaalida gobolkana uu u kala saaray beesha Ogaadeen iyo wixii ka soo haray. Waxa ay ku doodaan in tani ay la mid tahay qaababkii siyaasadda ee dowladihii hore Itoobiya ay isticmaali jireen una isticmaali jireen gobolka Soomaalida. Waxaa sidoo kale jiray eedeymo sheegaya in siyaasiyiin iyo musharaxiin ka tirsan xisbiga Barwaaqo laga hor istaagay inay si xor ah ula kulmaan bulshada deegaanka xagaagii ay ku jireen ololaha doorashadii toddobaad, gaar ahaana degmooyinka Wardheer, Fiiq, Goday iyo Qabri Dahar iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo isla deegaanka. Maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka aragtida dadweynaha. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku eedeeyey maamulka Mustafa Cagjar musuq maasuq, inuu ku tiirsan yahay koox yar oo saaxiibo ah ama kudlo yar oo jahwareerisay bulshadii, in hantidii dadweynaha dibadda loo wareejiyey iyadoo laga dhoofinayay Wajaale. Qoraagu waxa uu xusay in eedeymahan aan weli la xaqiijin, balse ay sababeen kalsooni darro baahsan oo bulshada ah. Dhanka kale, taageerayaasha Madaxweyne Mustafa waxa ay sheegaan in amnigu uu hagaagay, adeegyada bulshada la horumariyey, horumar taabagalana la sameeyey. Khataraha ku hanjabaya nabadda iyo mashaariicda horumarineed. Dad badan ayaase ka cabsi qaba in deegaanka Soomaalida uu dib ugu noqdo kalsooni darro, isku horimaadyo hubeysan iyo sidoo kale kala qaybsanaan siyaasadeed. Qoraagu waxa uu sheegay in mashaariicda waaweyn sida shidaalka iyo gaaska Ogaadeeniya, mashruuca bacriminta Godey, kaabayaasha tamarta iyo gaadiidku aysan guulaysan karin haddii bulshadu ay dareento in la takoorayo ama la iska indhatirayo dalabaadkooda. Gunaanadka, qoraagu waxa uu kusoo gabagabeeyey in deegaanka Soomaalidu uu u baahan yahay cadaalad, wadahadallo dhab ah, hoggaan isla xisaabtan leh, maamul loo dhan yahay, horumar ku dhisan kalsoonida shacabka. Waxaana ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inay si dhow ula socoto xaaladda deegaanka si looga hortago in kalsooni darradu isu beddesho xasilooni darro, loona ilaaliyo nabadda iyo horumarka gobolka.